Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey bandhigga guulaystayaasha Soomaaliyeed oo muddo 2 maalina ka socday magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay shirkadda Hormuud Telecom ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud Telecom iyo marti sharaf kale. Intaasi kadib ayaa shirkadda Hormuud waxa ay deeq lacageed guddoonsiisay ciyaartooydii kusoo guulaysatay koobka 17 jirka ee Bariga iyo Bartamaha Afrika. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa bogaadiyey shirkadda Hormuud oo sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aas-aaska shirkadaasi u dabaaldegaysa.
Dirdhaba waa taqaanaan soomaa? Dirdhaba waa taqaanaan soomaa? Bas sidii aan yeelay, waa soo baxay, waa 92-dii Dirdhabaan imaaday. Dirdhab waxaa ugu imaaday dad aan aqaano oo odayaal ah, oo haween ah, oo qaraabo ah, oo xigto ah yaan ugu imid Dirdhaba. Waa iswaraysanay, war meeshaan maxaa ka soo doonteen yaan dhahay. Waxay dhaheen dalkii aan ka soo safarnay, meeshaan waxaan u nimaadnay inaan teleefon ka dirsannaa u nimaadnay. Hadda adinka maxaa samaysiin? Hadda maxaa samaysiin? Geed kasta oo Soomaaliya ah oo ah loos istaagaba network buu leeyahay. Taa waxaa suuro geliyey oo ammaanteeda iskale waxgaradka Soomaaliyeed ay hormuudka u yihiin sharikadda Hormuud.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ku ammaanay shirkadda Hormuud oo go'aansatay inaysan keligeed dabaaldegin, islamarkaana abaalmarisay dadkii bulshada wax u qabtay.
Maanta waa maalin gaar ah oo ka duwan maalmaha kale. Waa maalin aynu weyneynayno oo aynu u mahad celinayno oo aynu ictiraafayno dadkii, kambaniyadii iyo shirkadihii Soomaaliyeed ee u soo dhabar adeegay una soo adeegay dadkan Soomaaliyeed. Madashanna waxaa saas inay tahay inoogu dhigay shirkadda Hormuud oo 20 jirsatay, oo sida magaceeda ku cad hormuud u ah hal abuurka iyo dhabar adayga iyo wax soo saarka dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, sida aynu wada ogsoonnahay, markii qarankii burburay, Wasiir Faaraxna suu ka warramayey, waxay noqotay maadaama hanaankii berigaa jiri jiray iyo dowladdii markaa jirta ay ahayd dowlad wax walba gacanta ku haysa, waxay noqotay markii dowladdii meeshii ka baxday, qofkii telefoon rabayna inuu tago, ma arkaysaye, ama Kenya ama Etoobiya si uu ehelkii ula hadlo, qofkii diyaarad raaci lahaana diyaaraduu raaco inuu waayo maraakiib lagu safro, qofkii adeeg kale u baahnaa iyo xusbitaalna inuu waayey noqotay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.